زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qalbigu wuu murugoonhayaa, indhuhuna way ilmaynhayaan. Allaha u naxariista walaalkeen Yuusuf Axmed Hiraabe oo geeriyooday. Runtii Akh Yuusuf wuxuu ahaa nin macruuf ku ah dacwada Islaamka yaraantiisii ilaa iyo intuu geeriyoonhayay, waqti aan kaga bakhaylin, har iyo habeen u taagnaa, laguna yaqaanay ayuu ahaa. Xalaqadan soo socotiyo kuwo la mida waa xalaqaad aan ka duubnay ayaamihii noloshiisa ugu dambeysay intaan geeridu ku soo cuslaanin. Waa darsi cilmi iyo dacwo iyo alla xusuusin uu kaga tegay adduunka, cid walba oo maqasha wax ka faa'iida ajirkeeda aan u rajaynayno in Ilaahay xasanaadkiisa ugu dari doono. Dhinaca kalena, sidii in badan ay dacwadiisa iyo hadalladiisa ku saabsanaayeen, waqti lama haysto, qof walbow intaad nooshahay ayaad waqti haysataa ee ka faa'iidaysa waqtigaaga. Sidaa daraaddeed geeridiisu waxayna xusuusinaysaa in qof walbaaba uu diyaargarow rasmiya uu sameeyo inta aan waqtigu ku imaanin. Marka waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, waxaa weeye jannatu firdowsa ha uga dhigo meesha uu ku nagaanhayo. Ilaahay khayr badan baana uga rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Alطariiq ila Sadci, ama sidaan ku sadcinay, ee ay jamaacada Asaadicuun Bilxaqi ugu tala gashay inay dadka la wadaagto bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkaas oon ku wareysanayno xubno ka tirsan jamaacada Asaadicuuna Bilxaq, si aan ugu kuurgalno waxna uga ogaano geedi socodkoodii sadciga iyo dacwadoodii, halkay kasoo bilaabeen ilaa iyo maalintii ay xaqan la soo bannaan baxeen. Intiinii la socotay, waxaan soo gaarnay xalaqadii noogu dambeysay inaan kusoo gabagabaynay baaxadda yacni ee uu leeyahay towxiidku iyo nolosha bini aadanka alif ilaa yaa waxa ay ku salaysan tahay ama ay ku dul taagan tahay inay towxiidka tahay, iyo diinta Islaamku maadaamay baaxaddaas leedahay inay la mid tahay geed aada u weyn oo laamo dhaadheer oo aada cirka ugu fogaaday, siduu ugu baahan yahay xidido qoto dheer oo dhulka ku haya kana xajiya dabaylaha iyo waxa dhufan lahaayoo dhan, in ay sidaasoo kale diinta Islaamku towxiidku yahay xididadii qotada dheeraa ee nolosha kale ee Islaamku ay ku istaagi lahayd. Haddaba caawa waxaa noo martiya alustaad Doctor Yuusuf Axmed Hiraabe. Doctor, soo dhowo.
Aada iyo aada umahadsan tahay.
Waxaan soo gaarnay oon soo tilmaanay caqiidada ama towxiidka Islaamka baaxadda uu leeyahay iyo sida uu noloshoo dhan asagu asal ugu yahay, iyo qofka doonaya inuu towxiidkaa ka miro dhaliyo Kana dhimbilo qaadanhaya siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkiisii ee aan soo tilmaanay 13 sano in Maka la joogay, qur-aankii soo degahay uu towxiidka ka hadlahayay iyo akhlaaqiyaadka towxiidka. Baaxadda intaa la eg maadaama aan tilmaanay, su-aal ayaa imaanaysa ah: sidee bay Saadicuun uga miro dhaliyeen towxiidka baaxaddaas la eg, iyagoo dabcan masdarkoodii tarbiyada waxaa weeye adeegsanhaya?
Jazaaka Allahu khayran. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeyso, Ustaad Cabdullaahiyow, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala jamaacadan uu ku manaystay waxaa ka mid ahayd bilowgii hore oo markii xaqan la fahmay Ilaahay inuu salonsiiyey inay, maxaan ku rahdaa, wixii ay maqlaan ay ku dhaqmaan, oo aayaddii caawa casharkan loogu aqriyo isku dayno qof walba inuu ku dhaqmo, ama xadiidkii lasoo qaato lagu dhaqmo maartay. Manhajkaasi markaa si tilqaa'i ama iska imaatin oo Rabbi xaggiisa ka yimid ayuu noogu yimidoo in wixii aan aragnaba oo Ilaahay maa yiri, rasuulka yiri sal alla alay wasalam, in lagu camalfalo inay tahay ayaa aragno, taasoo mar dambe aan arki doono inay ahayd manhajkii saxaabada ay ku dhaqmi jireen maarta ahayd manhaju talaqi litanfiid ay culammadu u bixiyeen. Watin taariikhda aan ku sheegnay markii aayadihii xijaabka ka hadlayay lasoo gaaray, gabadhihii inay xijaab qaateen. Waan ognahay Soomaaliya qabla hadihi alxaraka wa qabla hadihi dacwa, yacni dhaqanka Soomaalida iyaysan dhar gaagaaban iyo, maxaan ku rahdaa, sida reer galbeedka ahaanin, laakiin dhaqankoodu wuxuu ahaa gabadhu intaan la guursanin waxba hagoogin, madaxeeda faydan yahayo, oo suugaantooda gabar tima tidcan iyo saa u taal lagu ammaano, ma arkaysaa?
Ficlan kuwa magaaladuna de dhar gaagaaban bayba qabeen, oo dabcan dhaqanka reer galbeedka ku saamoobay.
Dhaqanku saa iska ahaa, mogtahay, ama kii galbeed ku saamay, kii hore u ahaaba waa la qaawanaa ka hor intaan aayadahaasi la fahmin. Marka bilowga ay xarakadan ay ku bilowda in wixii la fahma in lagu dhaqmo, wuxuu horta cunsur ama yani wuxuu ahaa yani qodob aad iyo aad muhiim u ah nolosheena, saameyn ku lahaa.
Maasha Allah.
Haddaba marka aan usoo noqono tarbiyada iyo qur-aanka aan usoo noqono, hadda qur-aanka ayaa noo bidhaamiyey ama na tusiyey weyninka iyo baaxadda towxiidka uu leeyahay. Waxaan garanaynaa marka qur-aanka xataa barashadiisa laba marxalaan soo marnay. Marxaladda hore waxay ahayd inaan qur-aanka bal thaqaafo ahaan iyo macnihiisa iyo aan dhuuxno, aan baranay ahayd maarta. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, yani 81-kii, 82-kii ilaa iyo 90-madii laga soo gaaro, muddo dhan waxaan ku mashquulsanayn qur-aanka inaan fahmno, lafdigiisa aan toosino, akhrin iyo macnaha xifdinba, macnihiisa aan baranno. Runtii mashaaikhdii culimmadii jamaacada ay lahaydna manhajkii Soomaalida taqiilana manhaj ka bedelan ay wax nagu bareen. Macnaha manhajkii ahaa muxuu ahaa? In sheekh waxaa laga soo fariisto, ardada kitaabkooda ay soo qaataano, uu u meeriyo, u laqbeeyo, laqbahaas ay la laabtaan. Manhajkaas waa ay ka bedeleen habkay wax noo bareen, laanna manhajkaas waa kan maanta keenay sheekhuna weligii sheekh ahaado, xerowna xerska sii ahaado weligiis macnaha. Oo jamaacadu ma aysan rabin, ma arkaysa, inay noqoto afar culamaa iyo inta kaloo caamo ay noqoto ma aysan rabin, maadaama waajib weyn iyo xil weyn oo dacwo iyo tarbiya qaadi doonaan. Waa in kawaadir xaqan xambaari karo la abuuraa oo la bara, oo diintii cilmigii fahamkeeda hela in macnaha haysta la baro.
Macnaha iskuna filan.
Iskuna filan macnaha, maadaama la arkay culimmadii kuwii taqliidiga ahaane diinta dhaqan aysan u haysanin, macnaha kuwii kaloo xukuumadda la hoos galayna, ma arkaysaa, aan lagu kalsoonaan karin, waxba fatwo aan la weydiin karin. Cilmiga dhab inaan u barano, xaqiiqada aan u gunta degno ayay aada noogu barbaariyeen. Walidaalika maa min aayatin oo qur-aanka aan ka daraasaynaynay asoo sheekhi wax noo sharaxaya, haddana waxaana la fari jiray inaan kutubta ka soo akhrino, ugu yaraan Ibnu Kathiir inaan soo akhrino, Tabari aan soo akhrino, Qurtubi aan soo akhrino, iyo Axkaam alqur'aan aan soo akhrino, Fatxulqadiir aan soo akhrino, ma arkaysaa, Fii Dilaal alqur'aan aan soo akhrino. Qofkii awoodan ku darsado xataa kitaabka alcajiib ah jira la yidhaahdo Adwaau lbayaani fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan ee Maxamed Amin Shanqiita uu qoray. Macnaha kutubta xataa naftooda waa xulan yihiino, qaar macnaha riwaayad tafsiir biriwaaya mogta culimmadii hore iyo saxaabadii waxay nabi u sheegay, sida Tabarigii, Ibnu Kathiirka oo isaga laga khulaaseeyey, Fatxulqadiirka oo isagana fankii diraayada iyo fankii macnaha riwaayad isku wada wato, oo aayaddii tacbiir macnaha icraabteedii iyo maxaan ku laqbaheedii, isku xirkeedii iyo luqa ahaanteeda iyo wixii laga yiri kusoo koobay, iyo Qurtubi oo axkaamtii macnaha axkaam alqur'aan ah oo dhahaya hadihi alaaya fiiha 50 mas'ala. Faatixada markaan soo marin oo kale, bismi illahi raxmaan raxiim, yani fiiha 19 mas'ala, Soo qaadahay macnaha ficlan iyo fi dhilaal alqur'aan, oo markaas maqaasida qur'aanka iyo la noolaashihiisa iyo xaqaa'iqda waaqacan maanta aan joogno aada u iftiiminaya macnaha. Manhajkaas horta aad iyo aad u cajiib u ahaa. Afraaddii jamaacada ama dadkii macnaha qur'aanka ku barbaarayay maskaxdooda aad u furantay, xaqaa'iq fara badan oo in looga tarjumaan u baahnayn gacnaha ay la galeen oo arkeen. Waxaa garab socda isna xadiistii macnaha, riyaadkii ha noqdo iyo abijamri ha noqoto, ilaa marka dambe macnaha yani tajriid sariix macnaha Bukhaari iyo Muslim toos loo aado, Ibn Xajar Alcasqalaani iyo sharxi Nawawi la aado, mid walba macnaha yani.
Iyo kitaabkii ahaa muxuu ahaa culuum, kitaabkii xadiiska 50-ka xadiis ahaa.
Jaamic culum walxikam.
Jaamic Walxikam.
Waxaa markii qaybka tarbiya aan ruuxaan galnaan soo aadna macnaha, laakiin marka ballan matuuntii iyo macaanidii in la fahmo oo la garto ilaa laga ambaqaadaa loo baahan yahay. Waxaadan cilmigeeda lahayn saa wadda ma garanaysa macnaha.
Sax wey, sax.
Marka runtii intaas horta waxayd macnaha khatwo aad iyo aad u fiican ay ahayd oo Rabbi towfiiqdiisa ku timid subxaanahu caza wajal, oo jamaacada macnaha saa inay u fikirto u dadaasho ba Ilahay ku aadiyey subxaana watacaala. Ficlan intaas marka waxaa kaloo jirtay de mataqaanaa dee axkaamtii fiqiga oo macnaha yani waagii hore calaa fiqhi shaaficiya oo safiinaha iyo qaasimiga iyo waxaasaa lagu ekaa, laakiin markaan waxaan aragnay in loo baahanya sideedaba annana Ilaahay wuxuu nagu adoonsaday inaan nabigiisa raacna sal alla alay wasalam.
Oo fiqhu lmuqaarana.
Marka yani in meesha xadiidka aan qaadano, culummadan Shaafici, Axmed bin Xambal iyo muxuu ahaa Abu Xaniifa, kullood mid kasta inuu leeyahay idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi wadraxu kalaami cala alxaa'idi. Xadiidka inaan raacno marka yani maca tawqiirina wa tacdiimina iyo annagoo qadarinayna aad u jecel Imaam Shaafici, weliba aan jecelnahay oo weliba uu yahay yani muxuu ahay imaam aad iyo aad yani diinta Ilaahay meel walba kasoo galo yahay oo la dhihi karo marxalo adag buu islaamka macnaha kasoo badbaadiyey xagga marka uu Ilaahay waafajiyey inuu istinbaadka iyo usuul fiqiga macnaha qawaacideeda uu dejiyey, uu masaa'ilka si fiican u kala dhigo, luqadan uu ku ahaa xujo uu ku ahaa Imaam Shaafici. Haddana waa bashar, inaga waajib naguma aha inaan Imaam Shaafici raacno, waajib naguma aha, Ilaahay naguma adoonsana subxaana caza wajal. Wabihada marka fiqhigi fiqi lmuqaaranka in aadna macnaha, iyadoo qofka hoos uu kasoo bilaabayo kitaabkan casriga ah mucaasirka fiqi sunna la yidhaahdo Sayid Saabiq uu qoray, kadib loo gudba axaadiista xulka ah Buluuqulmaraam iyo maxaan ku rahdaa Subul Salaam iyo ilaa marka dambe lasoo gaaray maxaan ku rahdaa kitaabkii weynaaye Shawkaan uu qoray la yidhaahdo Nayl Awtaar, oo aad markaasna maskaxda aad u kala furay oo xaqaa'iqda camaliga ah ee diinta macnaha gaar ahaan salaada iyo soonka, cibaadaadka ugu muhiimsan oo leen mogta waa camalka yowmiga oo qofka muslimka qaabanaya macnaha. Marka qofka inuusan waxba ku samaynin ilaa an yakuuna mutalaqiyan min Allahi wa rasuulihi sal alay wasalam. Yani ul mogtahay mataqaan waxaad aragtaba ku dhaqan mogtahay. Halka waxaan soo gaarnay waxaan ku dhaqmayno inaan xolanno macnaha
kala xulanno, siday u kala xoog badan yihiin, siday u kala waajibsan
ama sida saxda oo tawxiidkuba keenahayo macnaha.
Sax.
Marka taas markaan waa marxaladii koowaad oo macnaha fahamka qadiyadda iyo aragtideeda ahayd. Waxaa garab socday maxaan ku rahdaa fahamka tawxiidka iyo mujtamacan iyo duruufta taalla iyo xarakada iyo manhajkeeda isbedelay, oo su-aasha taagneyd ahayd maaragtay muxuu ahaay yani in dadka diinta Ilaahay haddaan rabno in ugu sheegno waxaa loo baahan yahay dadka waxay u baahan yihiin inaan u sheegno macnaha dadka inaan daweyno hadday tahay waxaan rabaa cudurka dadka hayo inaan ka daweyno inay tahay san ahayn keliya ku dhufoo ka dhaqaaq, ku dhufoo ka dhaqaaq. Waxaan u leeyahay macnaha in uu wadaadka iska soo fariisto, uu kitaab iska bilaabo, uu min daraf adaal iska akhriyo, yani halkaan uu ka gudbo macnaha uu kana socdo maarta. Laakiin tan ay tahay dadkiibaa u baahan in la badbaadiyo. Marka waxay u baahanaysaa cudurka jiro in nabarada lala dhaca macnaha cudurkaasi marka laga daweynayana macnaha qofkaas inuu helo fatro ama muzaman la ixtidaano oo hoosta lasoo geliyo, la tarbiyeeyo, la dhaqaajiyo inuu u baahan yahay. Ma arkay waatan markaas sida walaalkay uu kasoo sheekeeyey towxiidkii iyo sharaxaadiisii uu haddii anagu ummadaana ka mid ahayn kufaa kacaabaan ku soconnay, hadba meel saan usoo marin waatana soo gaarnay. Yani muxuu ahay towxiidka ma ogtahay 13 sana la wada macnaheeda waxay ahayd macnaha yani cilmi la baranayo ma ahayne, waxay ahayd nolol dhisa ahayd maarta.
nolol la dhisay,
Waatan markaas muxuu ahay yani ay tahay qofka la rabo ma ogtahay an tacbud Allaha, an tacbud Allaha macnaheedu waxa waaye walaa tushriku bihi shay-an, ina an Tusallim nafsaka lilah, nafta Ilahay inaa u dhiibta subxaana wa tacaala.
Istislaam kaamil.
Isdhiibid macnaha mataqaanaa, isdhiibiddaasoo haddana ku dhisan macnaha cibaadada markii nuxurkeeda loo tagay maxay tahay? Alxubu alkaamilu dullu taam macnaha. Marka isdhiibid jacayl ku jiro oo isallimid ah inay tahay tawxiidka. Markaan aragnay, fahmnay arrintu inay camal tahayo aysa saa ahayn marka.
الآمالا، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا.
Marka min bayni markaan Qur-aanka daraasaynayna ayaa waxaa jirtay fii dilaali Qur'aan waxaan kusoo aragnay wax cajiib ah oo Ustaad Sayid Qutb raximah Llahu tacaala uu tilmaamay aan kusoo aragnay, oo muxuu ahaa? Sayid Qutb markii Suurat Alancaam uu soo gaaray buu aada u ag istaagay Qur-aanka juhdi uu ku bixiyey dhismaha caqiidada. Waxaan filaya Akh Cabdishakuur baa kasoo sheekeeyey, laakiin hal dhinacaan raba inaan ka fiiriyo waxaa weeye Qur-aankii haddii uu ku bilaabay tawxiidka, ag fariistayoo meel kale soo u tallaabin, hadda ha ag fariistay, see Qur-aanka tawxiidka u ag fariistay? Bay su-aasha isweydiiyeen macnaha. Waa tan hadda su-aasha maanta caawa aad i weydiinayso saldhigga u ah maarata. Marka waxaa jirta, mogtahay, sida mutacaarifka ah oo ama laysla wada yaqaano dadka, kutubaa jira caqiidada la yidhaahdo, 50-ka caqiidaa jiro, dadka la xifdisiyaa jira macnaha. Taariikh baa muslimiinta soo martay oo muxuu ahay waqtiga Cabaasiyiinta macnaha iyo Umawiyiinta akhirkeedii falsafadii Giriga inta lagu saamoobay caqiida Islaamka loo habeeyey, qaab falsafadeed loo sameeyey maartay, taasoo kadib macnaha mashaakil badan muslimiinta ku abuurtay, firaq badan dhalatay oo mashaakil
muran iyo manhajkii dhammaa ee Islaamka galaafatay.
Macnihii dadka dad ka dhigay ee iimaan iyo islaamnimo u ziyaadiyey ka dhigay masaa'il wareersan oo maskaxda dadka xanuujiyey, dadka ay ku waasheen, qaar badan ku waasheen macnaha, oo wareer fara badan ay la gaareen maarata, yani gaarsiiyey. Kuwaas hadda ka mid a waxyaalaha macaahidda laga dhigo.
Ilan waa kutub inxiraaf mucayana lagu saxahay, laakiin ma ahayn kutub yani iskood.
Nusuus wax asalkii Qur-aanka ku timid
ma ahayn, waa yani raddi wax ku yimid.
Bal iga inxiraaf kale oo
dabcan hadda raddi haddaad daba gasho marka dambe wuxuu kula galahayaa, moogtahay, aduu meel kale kula tagahaya.
Waxaa kaloo macnaha iyadana maaragtay aan aragnay oo kutubtaasi iyo falsafadaasi ku saamoobay culummo ka daba qaato radisa iyagana macnaha, iyagana ma arkaysaa oo hadda maalan waxyaalaha aad maanta la daraaso, tawxiid aluluhiya, tawxiid rububiya, tawxiid asmaa wa sifaat, oo asmaa wa sifaat buuqeeda la abuuro dadka marka Ilaahay maxaan ku rahdaa yani sifaatkiisaba ay noqdeenba Ilaahay jaliilka ahayo, in markii magaciisa iyo sifaadka la sheegay in la heybeysto, la Khushuuco, jacayl iyo haybo ay timaada ahayd.
haybadda in la dareemo ahayd iyo khushuuca.
Waxay noqotay in la isweydiiyo ma cirka uu jiraa, ma dhulka uu jiraa, intay bay ka baxday, wax adiga dhan macno daraynaya macnaha soo baxay. Marka ustaadka raximah Allahu tacaala wuxuu inoo ishaaray wax inay khaldan yihiin maarata, oo Qur-aankina aadna ay tahay maana u ishaaray. Waxaa kaloo uu aad aan ugu dhex aragnay meesha saxaabada oo Nebiga calayhi salatu slam Qur-aanka kala kulmeen inay Qur-aankan ay isagoo sidiisa intay Nebiga ka qaateen ay talaqawhu litanfiid, Ku darin macnahane, thaqaaf ahaan umayan qaadanin, jadal iyo muran inay abuuraan umaysan qaadanin, haddii Alla idmahayo macnaha inay iska barakaystaan oo macnaha
wax kale ayagoon ku darin. guryaha dhigtaan,
mowdka iyo caafimaadka iyo mataqaana ku tuftaan umaysan uma qaadanin. Markaasuu ag istaagay uu yidhi maaragtay, sidee buu Qur-aanka wax u tilmaamay macnaha. Marka warka annaga maadaama manhajkeenna ahaa inaan waxaan arrinta tajrubeynoo fiirino, shucuurka ahaa, wuxuu tilmaamay ustaadka raximahullah aayadaha Qur-aanka waxay usoo degeen dadka inay shucuurkooda iyo nafsiyaadkooda iyo cuquushooda la falgalaan. Nas Qur'aana ma imaanin ilaa wuxuu yimid in wax khaldanoo jira uu saxo ama xaalad la rabo in loo gudbo kuu kaxeeyo macna kuu tilmaamo usoo degahayd macnaha.
inuu keeno,
Waxaana jirtay, ma ogtahay, marka isaga Qur-aanka uu soo degaayey dadku xaaladii ku noolaayeen oo fii jaahiliyatan ay ku noolaayeen oo kufri iyo shirki fara badan uu jiray ku noolaayeen, ma garatee? Kufrigaa shirkigaasi ka hortegidiisa ayuu Qur-aanku weerar ku qaaday, macnaha tasawuraat aljaahiliya walcaqaa'id aljaahiliya walafkaar aljaahiliya ay ku noolaayeen inuu dagaal toosa ku qaado Qur-aanka. Marka macnaa Qur-aanka waa hadal toosa qofka qalbigiisa iyo caqligiisa.
Iyo garaadkiisa oo dhan baa toos ula hadlaya.
Sida Ilaahay ba leeyahay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya Aqwam.
lilatii hiya aqwam.
Yani maxaa meel kasta lilatii hiya aqwam
uu ku toosinaya macnaha. Marka saas inuu Qur-aan ku hadlayo, xaqaa'iqda marka uu sheegayo inuu caqiidadii toos u dhisahayo, ma arkaysaa? Isla markaana caqiido iska qalalan ma ahayne.
Oo nadari ah.
Ha, nadari ma ahayne, caqiido camal galaysa ahayd. Dadka intuu xaqa u tilmaamo waa saas yidhaahdo, inta xaqa khilaafsanna uu farta ku fiiqaya macnaha. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun.
uma aladiina kafaruu birabbihim Yacdiluun.
Halka aayad gudaheed maxaa arkaysaa? Yani Allah subxaanahu watacaala oo loo mahadinhayo, looga mahadinhayo waa maxay? Inuu samaawaadka abuuriha samaawaadka u jeedaan, ha.
Aayadahan kowniga ahaa indhuhuba ay dee u jeedaan Xaqaa'iqdooda oo bini aadamka noloshoodii saameynta ku leh.
Haa. Allihii cirka iyo dhulka abuuraa mahadsan, mugdiga iftiinka abuuraa mahadsan, kolkaasay kuwii gaaloobay leexanayaan macnaha. Waxaan Ujeeda leexanaya.
Iyagoo waxaasoo dhan u jeeda macnaha. Marka waa laba shay oo marka Qur-aanku isbarbar dhigahayo.
Ayaan kutusinaya macnaha. Markaa Suuratu Naxl u timaado kale hadda mathalan, yani khalaqa asamaawaati walarda bilxaqi tacaala cama yushrikuun, khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin, walancaama khalaqahaa lakum fiiha difru manaaficu, si usoo wadaale, afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu Afalaa tadakaruun.
kaman laa afalaa tadakkaruun.
Waa lasoo wahay, ilaahukum ilaahu waaxid waladiina laa yuuminuuna bilaakhirati quluubuhum munkiratun wahum mustakbiruun. في مجد معناها لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Yani macnihii oo macnaha xarakiga ee dhaqaaqa lahaa baa aayad aad uga muuqda, soo arki maysid? Markii yani waxyaalaha bini aadanka fitradiisa ay ogoshahay oyna fahmi karto muuqdo oo xaqaa'iqa lasoo hordhigay, cirka loo abuuray, dhulka la abuuray, Ilaahay saa sameyn uu yahay ka sarreeya waxay la wadaajinhayaan macnaha. Tacaala cama yushrikuun, khalaqa alinsaana min nutfatina laga abuuray, dhibic maniya laga abuuray, faidaa huwa khasiimun mubiin. Dhibic maniya ninkaa dooda codkarka ee baabaaba'dahayo intee udhexaysa macnaha nin. Markaas haddana walancaama khalaqahaa la abuuray, yaa loo abuuray? Lakum baa ladiin abuuray macnaha, fiiha difun wamanaafic waminha ta'kuluun.
Macnaha waa xaqaa'iq Basiid haddana ah qof kastana uu fahmi karo.
Xaqaa'iqdii, ha. Fahmi karaa.
Haddana bini aadamka dadka khalqigaasaa ugu roon waxa bini aadam waxa nool iyo waxa Ilaahay abuur, haddana ma cid sheegan karta male.
Ma sheegi karta malaha.
Marka Ilaahay anaa sameeyey buu leeyahay, Alla waa kaas.
Markii intaa qofkii si deganaan intuu ku fiiriyo u arko, aad buu u laabkacayaa mogta. Markaa markuu laabkaco dareenka uu qaataa, waxaa farta lagu habata waxaa saa u yaallo kan ka bayree ka leexday, bal ka waran. Marka manhajkaas Qur-aanka wuxuu ahaa manhaj, maxaan ku rahdaa, yacni abuurahaya barashada Alle subxaanahu watacaala, barasho dhaba la barto macnaha.
Barasho macnaha dhaqan isu bedelaysa.
Hadhowna marka ay ka dhalanaysa isla markiiba xishood iyo jacayl iyo ixtiraam iyo weyneyn iyo runtii khushuuc ka dhalanaya ahayd macnaha. Marka waxaan meesha ka fahmnay macnaha istislaamka la doonayo macnahaas inuu yahay, ma garatay? Ayaan ka fahmnay. Marka istislaamka sida u socdo inay saa Ilaahay laysugu dhiiba ay tahayne, dee casharo la akhriyo, maxaan ku rahdaa, ma ku imaanaysa, mujaahaday rabtaa macnaha, mujaahaday rabtaa macnaha dhinacaasoo sida ah. Marka ba haddana ustaadka waxaan kale markuu yiraa iskama qaadin Qur-aankan fiirina macnaha, wuxuu yidhi bihada bana alcaqiida wa bana aljamaaca wa bana alxarakati fi aanin waaxid, ma garatay?
Waa dhisme saddex goosooda.
Saddex geesooda macnaha, caqiidadii saas ruuxda iyo dareenka ku dhisan oo jamaacadii lagu wajahlay waa kan xaqi waa sidaas.
Macnaha dadkii qaadi lahaa caqiidadan Oo ummad yani caqiidadan isugu timid ah.
qaadi lahaa haa. Haa.
Sax.
Loogu sheegayo macnaha, ma garatay? Kadibna markaas maxaan ku rahdaa laleeyahay sidaa u dhaqaaqa oo naftiinana wixii haraadiga ku haray dhaqankaad aabayaashiin ka keenteen oo mujtamacaad ku dhex jirtaan ka keenteen iska tuura oo noloshan cusub qaata oo Isku qurxiya, Alle xaggiisa loo qaata la yihahdo.
iska tuura qurxiya, ha.
Marka waxaa dhashay marka dhismo isku xiran oo isdaboolayo iswata ayaa meesha ka dhashay. Marka darsigii caqiida waa uu baaxadiisa aad usii weynaatay. Marka macnaha waxaa meesha ka soo mashruuc weyn oo abad abad intii cumrigu jiro inuu socdo Aan dhammaanayn.
aan dhammaanayn. Weligaa aadan ka gudbayn.
Weligaa ka gudbayn macnaha soo baxay. Iminka hadda ma ogtahay Dadka tarbiyada iyo dacwada iyo howlaha ka sheekeeya waxyaala isweydiiyaan ay ka mid tahay mogta, ama dhibba ku haya ay ka mid tahay. Mathalan hadda dhalinyaraa jirta mathalan, si kastoo mujtamac u halaysan yahay, dad un wanaag raba waa ka buuxa mujtamaca.
Dabcan ha fitradeedii yani khaamku ahayd.
Oo Waxaan jira dhibsanayo la fool xunta ay ku jiraan macnaha. Dariiqaa lagu socdo wuxuu khaldiin dareemaya jiraan macnaha. Ama siyaasad ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama jiritaan ummadeed ha noqoto macnaha. Dadku dad dhibsanaya waa joogaan. Markay is yidhahdaan waxaa see uga baxda oo ay mathalan waqti dhumiskii iyo ciyaal suuqnimadii iyo warwareerkii ka soo go'aan oy soo jeestaan, ayna lwajha u bilaaban, xaggee aadna?
Xagee aadnaa?
Xaggee aadnaa bilaabanaysa macnaha.
Ficlan.
Markaasaa yani gafitaanka manhajkan la gafay wuxuu keenay Wajhadu ay lunto macnaha.
in wajhadii lunto. Halkaas oo hadhow juhdigii uu noqdo juhdi meel cidlaa ku baxay.
Qofka inta la qaato oo afar meel wax inta wax loogu akhriyo, markuu ayaan joogo ka cajisan uu isaga tago macnaha. Aragtida manhajkaas oo sa in loogu camalfalo ay tahay, jamaacadu wuxuu siiyey tiir adag oo waxqabadkeeda iyo dacwadeeda ah, mustaqbalka iyo waxay qaban doonta ah, dariiqay u socoto waxa uu yahay ay garanaysa macnaha, dadkeeda meeshay ka kaxaynaysa iyo meeshay u kaxaynaysa ay garanayso. Waa il furan oo aan istaagayno kitaabka Ilaahay ah macnaha, sunnada Nabiga sal ly slam macnaha.
Ficlan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxyaalaha lagu garan karo inay barnaamijkani uusan cimriga la socon hayo, ficlan xadiis waxaa jira mar walba oon arko aan la yaabo. Maalan Abidar Alghafaari waa saxaabi la yaqaano jaliil ah, wamaca dalika iyadoo Madiine la joogo ayaa xadath waxaa dhacay inuu Bilaal macnaha ku yidhi yabnata sawda. Nabigu marka wuxuu ku yidhi acayartahu biummihi inaka imru'un fiika jaahiliya. Adiga tasawur marka Abidara waqtigu islaamay waa la garanaya, Makaa la joogay, xataa nabigu tabar ma hayn, waa tuulaa reerkaagii aad oo waagaad maqasho soo haleel. Marka yani qofkaas in naftiisa laga dhex helo khisla min maarata yani khisaal aljaahiliya, macnaha maxay ku tusinaysaa?
Oo bini aadamnimada.
Waa bani aadamnimada. Marka macnaha waa qadiyad aan dhammaanayn, marka qofkii inuu noloshiisii
Waxay u baahan tahay horta mashruuca horteena inuu yaalo waa muhiim.
Saas.
Mashruucan waa Qur'aanka iyo sunnaha waay macnaha. Waxaa soo haray annaga ka jamaac ahaan seen u fulinaynaa macnaha, mogtahay?
Saas.
Yacni waxaan ku dayanaynaa Nebiga sal alay wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dariiqadiis waxaa ka muuqatay calaa mahal kaadsiinyo macnaha ka muuqatay oo aanu degdegayn macnaha.
Dabcan Bini aadam wey waxa laga bedelahaya.
Waxaa kaloo ka muuqatay waa maxay? U dulqaadasho iyo sabar fara badana ka muuqatay. Waxaa kaloo ka muuqatay yani muxuu ahay, silsiladda isku xiran jarkaboodda aysan noqon macnaha, oo qofka moogtahay barta uu joogo inta lagala bilaabo si dabiiciya kor loogu La dhufan haa.
Saas. Iyadoon la dhufan.
Haddii ma qofka dhulka joogo hal mar booti ma soconayso macnaha.
Waad dhaawacaysaa, Dabcan, waad dhaawacaysaa.
Waa meesha fiqi tadaruji iyo fiqi awliyaad ka soo saaray, culimo ka soo saaray macnaha, habka tadarujiga, habka tantiim iyo tanshiiga, waxaas oo dhan ba waxay noqonayaan marka macnaha iyo see wax loo kala bilaaba, loo kala hormariyaa.
Baaraka Allah fiik ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Daada wadayaal, runtii yani waqtigaan noo saamaxaynin iyo dabeecadda barnaamijka aan wadno, laakiin wuxuu ahaa barnaamij yani baahi weyn loo qabo in aad iyo aad loo muujiyo, oo ah towxiidka baaxadda intaa la eg, yani habka ay jamaacadu waaqic ahaanka ugu rogtay. Laa shaka waxaa weye waa qadiyad yani dul istaag badan u baahan, wax weynna laga fahmayo qof kasta oo doonaya in uu isla bedelo diintan sidii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay isula bedeleen. Waxaan idin leenahay intaan xalaqo kamida lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.